Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Waxay dhammaan ummadda Islaamka meel walba oo ay joogaan u diyaar garoobayaan soo dhoweynta nimco aad u weyn oo ka mid ah nimcooyinku Alle subxaanahu wa tacaala na siiyey. Waa nimco aanan ku koobnayn shakhsi ama koox ama dowlad, balse waa nimco aad u weyn oo sanadkiiba mar u soo degta dhammaan ummadda Islaamka. Waa maalmo kooban, waana bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waa bisha soonka iyo qiyaamka iyo qur'aan akhriska iyo naarka xoreynta iyo dembidhaafka iyo sadaqada iyo wanaagga. Waa bil dhammaan albaabada jannadu ay wada furan yihiin oo xasanaadkana la labalaabayo oo dunuubtana laga mayranayo. Waa bisha ay wada sugayeen dhammaan ummadda Islaamka oo ay Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayeen inuu gaarsiiyo. Soonkii hore ayaan sagootinay innagoo jecel oo aad mooddo in uu degdeg nagu dhaafay, maantana muslimiinta ayaa soo dhoweynaysa sanad kadib. Sanad ayaana dhaafay, halkaas ayaa lagu halmaamay farxaddiisa iyo baashaalkiisa, balse waxaa baaqi ahaanaya xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa. Ramadaanka ayaa yimid si uu indhaha ugu yidhaahdo ka soom eegista xaaraanta iyo u ilmeey oo u khushuuc Rabbulcizati waljalaal. Sidoo kale wuxuu carabka ku leeyahay ka soom xanta iyo isku dirka iyo maalaayacniga iyo xumaanta. Sidoo kale wuxuu Ramadaanku caloosha ku leeyahay ka soom cunista xaaraanta iyo khiyaanada. Soo dhoweeya walaalayaal, waa bil soonkeeda uu ka dhexeeyo addoonka iyo rabbigiisa oo cid kale aysan ogaan karin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi ku yidhi: kullu camali bni aadam lahu ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bih. Walaalayaal, bisha Ramadaan ducooyinka waa la aqbalaa, darajooyinkana waa la kordhiyaa, dembiyadana waa la dhaafaa. Waa bil Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa karaameeyo oo uu darajooyin ku mannaysto oo uu awliyadiisa ku abaalmariyo. Waa bil Alle subxaanahu wa tacaala soonkeeda ka dhigay mid ka mid ah tiirarka Islaamka. Rasuulkeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa soomay oo dadkana ku amray in ay soomaan. Wuxuu nabigeena sala allahu calayhi wasalama noo sheegay in qofkii sooma isagoo iimaan leh oo ajar xisaabsanaya uu Alle subxaanahu wa tacaala dhaafayo dembigiisii hore. Sidoo kale qofkii u istaaga cibaado iyo salaad isagoo iimaan leh oo ajar xisaabsanaya wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u dhaafayaa dembiyadiisii hore. Haddaba maxaa dhacaya habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaanka? Muxuu yahay arrinka halista badan oo ay waajib tahay in aan iska ilaalinno inta aan ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaanka? Abi Hureyra, Allah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo koray uu koray mimbarka, kadibna uu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Markaasaa lagu yidhi: yaa rasuulallah, mimbarka ayaad kortay, markaasaad tidhi aamiin, aamiin, aamiin. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: waxaa ii yimid Jibriil calayhi salaam, markaasuu igu yidhi: qofkii gaara bisha Ramadaan oo dembigiisana aanan loo dhaafin oo naarta gala, Allaha ku fogeeyo. Markaasuu igu yidhi: aamiin dheh, anna markaasaan idhi aamiin. Qofkii gaara labadiisa waalid ama midkood oo aanan u baarinimo falin oo dhinta oo naarta gala, Allaha ku fogeeyo, aamiin dheh, markaasaan anna idhi aamiin. Qofkii agtiisa magacayga lagu sheego oo kugu qofkii agtiisa magacaaga lagu sheego oo kugu sallin waayo oo dhinta oo naar gala, Allaha ku fogeeyo, aamiin dheh, markaasaan idhi aamiin. Sidoo kale nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: markii la gaaro habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan, shayaadiintii iyo jinniyaasha kuwooda ugu madax adag waa la wada xerxeraa, albaabada naartana waa la wada xeraa oo hal albaabna kama furnaanayo. Albaabada jannaduna waa ay furnaanayaan oo hal albaabna lagama xerayo. Mid naadinaya ayaa naadinaya oo wuxuu leeyahay: kan khayrka raadinayow soo dhowow, kan sharta raadinayow gaabso. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala habeen walba oo ka mid ah habeenada bisha Ramadaan naarta ka xoreeyaa qaar ka mid ah addoommadiisa. Ikhwaani, waxaa inoo yimid Ramadaanka oo ah bil barakaysan oo uu Alle subxaanahu wa tacaala nagu waajib yeelay in aan soonno. Bishaan waxaa furan albaabada samada, waxaana xiran albaabada naarta.
Waxaana la karantiilay ama la katiinadeeyey shayaadiinta kuwooda madax adag. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhexdeeda noo yeelay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii khayrkeeda laga qadiyo waa qof dhab ahaantii la qadiyey. Imaam Ibnul-Jawsi raximahullah wuxuu yidhi, tusaalaha 12-ka bilood waxay la mid yihiin awlaaddii Yacquub. Sida uu Yuusuf u ahaa awlaaddiisa midka uu ugu jeclaa, sidoo kale Ramadaanka waa bisha uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay bilaha. Sida uu Yuusuf hal mar oo ay weydiisteen inuu caafiyo uu ku cafiyey dhammaantooda, sidaasoo kale ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku cafiyaa dunuubta 11-ka bilood ee kale, barakada Ramadaanka awgeeda. Sidaasoo kale waxaa waajib nagu ah, innagoo ka faa'iidaysanayna barakada soonka iyo xirnaanshaha albaabada naarta iyo furnaanshaha albaabada jannada, in aan ka digtoonaano tuugta Ramadaanka, kuwaasoo aanan noo oggoleen in aan ku nimcaysanno fadligiisa iyo taacadda iyo barakadiisa, kuwaasoo ah kuwa uu Alle subxaanahu wa tacaala nooga digay qowlkiisa: Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuuna la doonayaa in aan toobad keenno, kuwa baadiyeysanna waxay nala doonayaan in aan baadiyowno oo aan sidooda oo kale aan daacadda Alle ka dhacno. Walaalayaal, aan ka digtoonaano in aan wakhtigeena ku khasaarinno daawashada aflaanta iyo barnaamijyada maaweylada ah iyo maalaayacniga. Sidoo kale aan ka digtoonaano isku dirka iyo fadhi ku dirarka iyo xanta. Sidoo kale aan ka digtoonaano caajiska, in aan ka mashquulno daacadda iyo qur'aan akhriska iyo noocyada kala duwan ee cibaadada. Sidoo kale aan ka digtoonaano waqti ku luminta baraha bulshada ee kala duwan. Sidoo kale aan ka digtoonaano bakhiilnimada iyo shaxiixnimada. Aan ka showrno oo aan badinno ka hadalka iyo weynida iyo muhiimadda ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Aana ku faraxno, aan ku bishaaraysanno, aana ku tartanno Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala, annagoo ku tartamayna acmaasha wanaagsan ee khayrka ah. Xasan Albasri ayaa wuxuu yidhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ka dhigay goob lagu tartamo, iyadoo lagu tartamayo daacadda Alle subxaanahu wa tacaala. Dad baa tartamaya oo guulaysanaya, qoomna waa ay guuldaraysanayaan oo waa ay hoogeen. Waxaa la yaab leh kan qoslaya oo cayaaraya maalin ay guulaysteen dadkii tartamay oo ay hoogeen kuwii dib dhacay. Walaalayaal, aan ku dadaalno in aan ka mid noqonno kuwa tartama oo aanan ka mid noqonin kuwa hoogay inta aan ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaanka. Allaahumma balliqnaa shahra Ramadaan warzuqnaa fiihi alraxmata waalghufraan wajcalnaa fiihi min alcutaqaa'i min anniiraan. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawade, ha halmaamin muuqaalka inaad like saarto oo aad asxaabtaada la wadaagto, hana iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.